Waxa uu isku soo sharaxay markii toddobaad inuu noqdo madaxweynaha sii haya xilka Uganda. Waa 80 jir kala bar cimrigiisa madaxweynenimo ku qaatay, haddana raba 5 sano oo kale. Waa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa Talaadadii shaaciyey inuu u tartamayo madaxweynenimada mar kale, isagoo ku dhawaaqay inay u diyaargaroobaan doorashooyinka madaxtinimo ee 2026. Museveni ayaa sheegay inuu uga mahadcelinayo xubnaha xisbiga Dhaqdhaqaaqa Iska Caabinta Qaranka ee u doortay inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee muddada 2026 ilaa 2031, isaga oo sidoo kale tilmaamay in uu horumar dhaqaale uu ka sameeyey Uganda intii uu joogay xilka. Museveni oo ah hogaamiye ka mid ah kuwa ugu muddada dheer ee talada haya Afrika ayaa ku sugan xilkan muddo 39 sano ah, isagoo tani ay u suuragelisay kadib markii uu ka shaqeeyey wax ka beddelka dastuurka, taasoo u suuragelisay inuu sii joogo una tartamo mar kale xilkan. Waxa uu madaxweyne ka noqday Uganda 1986dii markii uu militari ku qabsaday, waxa uuna noqon doonaa 81 jir marka doorashada 2026 ay dhacdo. Musharaxa ugu weyn ee Museveni ka hor imaanaya ayaa ah Roberta oo loo yaqaano Bobi Wine, oo horey uu ahaa xidig, kaas oo hadda u dagaalamaya siyaasadda. Bob ayaa la filayaa inuu isna ku dhawaaqo musharaxnimadiisa Arbacada maanta. Ururka mucaaradka ee People's Front of Freedom oo uu hogaamiyo siyaasigii hore Colonel Kizza ayaa sheegay inaysan soo gudbin doonin musharax madaxweyne sanadkan, maadaama Besigye uu ka maqan yahay tartanka. Hayeenka ururka Ibrahim Ssemujju ayaa sheegay in xisbiga uu taageeri doono musharax haddii ay heshiis gaaraan, ama haddii kale ay soo bandhigan doonaan tallaabooyinka xiga marka laga soo xulo musharaxiinta.